Sanaada ifkuna waa galinadhkiye hasigna hilinka toosan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doonno xaaladda nololeed ee haweenka danyarta ah ee ganacsiyada kala duwan ku lahaa magaalada Hargeysa. Barnaamijkani oo aan ugu kuurgelayno xaaladdaasi waxaa gacan naga siisay hay-adda Siixa oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya horumarinta haweenka.
Maalinta halista weyn leh qoraxda halkan la keeno ee dhididku ku hafinayo, ruuxna ruux haybsanaynin, halkana howlba dambayse toddobada aduu hadhaysay halkooda rabowna gee.
Tan iyo intii Somaliland laga helay cudurka coronavirus, waxaa guud ahaan xaaladooda nololeed ay isbeddeshay in badan oo ka mid a bulshada, waxaana ay si gaar ah u saamaysay dadka danyarta, taasi oo wax weyn ka beddeshay qaabkii ay u noolaayeen iyo weliba qaabkay u ganacsan jireen, iyadoo burbur weynna soo gaadhsiisay ganacsiyadii kala duwanaa ee haweenka danyartaahi ay lahaayeen. Tusaale ahaanna, markii guddida ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19 ay soo saareen go'aano kala duwan, kaasi oo uu ka mid ahaa in la fasaxo goobaha waxbarashada, waxaa dugsiyadaasi ku hor ganacsan jiray haween kala duwan. Markii goobaha waxbarashada la xidhayna, taasi meesha waa ay ka baxday. Sidoo kale waxaa jiray haween iyaguna ku ganacsan jiray ganacsiyo kala duwan, taasi oo uu saameyn weyn ku yeeshay caabuqa coronavirus. Haweenkani hadda idinla hadli doona waxay fariin u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena isdultaagi doona qodob qodobna u sheegaya saamaynta uu dhaqaal ahaan iyo nolol ahaanba u geystay caabuqa COVID-19.
Waayo, magacaygu waa Qadan Aadan Nuur. Waxaan ahay hooyooyinka danyartaa ee ganacsada. Waxa uu xanuunkan coronavirus uu lixaadka saaray ganacsigii danyarta amabase dadka kaleba. Waxa uu miisaaniyad xoogle uu ku yeeshay ganacsigii dadka qowtal daruuriga uu ku noolaa, ayada oo hooyadii danyartahayda iskuulka iyo dhaqaalaha caruurta iyo ta gurigaba iyo ta dantaba maareynaysa. Waxaa dhacday inaanay hooyo ganacsan soona bixin. Haddii ay istahdo soo baxna, ay ugaba baqato qoyskeedii inay qaadsiiso xanuunkan coronavirus, iyadoo jaarku uu kala baqanayo oo laisba salaamaynin, oo maxay ahayd tolay dadkii dee jaarka ahaayee inaanay isu gelin. Saameyn xoogle uu halkaa ku yeeshay, dhaqaalihiina uu hoos u dhacay, cidina aanay guryaha ka bixin. Wuxuu saameyn xooga ku yeeshay dadkii danyarta ahaa ee ku noolaa magaalada. Marka maxay ahayd tole, Ilaahay baa mahadle. Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay ahayd tolay ganacsiga, maxay ahayd tolay dadkaa danyartaa inay hoos u eegaan, maxay ahayd tolay loo yimaado, la arko. Maxay ahayd tolay, Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunka coronavirus ee xoogga saaray maxay ahayd tolay dalka. Alle yaanu keenin, intuu hayana Allaha ka caafiyo, innagana Ilaahay yaanu inoo keenin, intuu hayana Allaha ka badbaadiyo, caafimaad sare canaasiya, inta aan qabinna Alle yaanu keenin. Maxay ahayd tolay, dhaqaalahana Ilaahay isagaa raxmaanee, wadanka sidiisii ayaan uga baryaynaa nabad qab inaanu Ilaahay u keenin, oo hooyooyinkii danyarta ahaa ee ku noolaa ee ganacsanayey inuu Ilaahay farash kheyr qabo u furo. Saasaan kusoo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Qadan Jibriil Cali, waxaan halkan ka hadlayaa hooyooyinka danyarta ah, Jamhuuriyadda Somaliland. Hooyo danyaraan ahay. Iskuulka ayaan iskuullada wax ka hor iibin jiray. Dhaqaalihii aad buu ugu dhacay, dhaqaalo ma haysano, aad baan u danyarnahay. Waxaanu iibinaynay nus saacaha iskuullada. Waa ogtihiinoo waa la fasaxay iskuulladii, wax shaqaynayaa ma jirto. Dhaqaalo kale meel lagama soo gelaynin, dhaqaalo kale maanaan haysan. Waxaanu ku masaariibsanay amba caruuraa siisanaynay waxa weeyaan waxaanu iibinaynay. Waxa alla yaala waxaanu maanta aan ku dhaqaaqno ma hayno. Waxaanu leenahay oonu dowladeeda ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kulli dhammaan inay hoos noo soo eegaan.
Waxaan ahay Nimco Kaysa Diiriye. Waxaan ahay hooyo magaaladan Hargeysa ku nool. Waxaan ahay hadee labada kada leeyahay hooyo ka ganacsan jirtay meelaha iskuullada ee wax lagu hor iibiyo. Waxa weeyaan wuxuu keenay Xanuunkan coronavirus wuxuu keenay saameyn badan. Waxa weeyaan iskuuladii waa la xidhay, wixii yaraa lagu hor iibinayay dadkii waa la xareeyey, carruurta iskuuladoodii iyo waxaan bixinayna waana lagu leeyahay. Waxa weeye halkaasaan bisbiskayaga ka raadsan jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, cudurka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi kara, laakiin wuxuu keenay cudurka ciriiri badan. Waxa weeyaan waxaa isdheediiday isdhexmarkii, waxaa la joojiyey ganacsigii yaryaraa ee dee danyartu ku faa'iidi jirtay. Waxa weeyaan wuxuu saameyn badan ku sameeyey ganacsiyadayada iyo waxaan dadkayga ku kaabi jiray aan kusoo saari jiray qoysaskayaga. Waxa weeye qoysaskayga hoose dhac badan baa ku yimi. Waxa weeye waxaan leeyahay xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda iyadoo dhammaystiran, tu hoose iyo tu saraba. Waxa weeyaan waxaan nahay dad dan yar oo dalkeena dee ku wada noo dad madaxweynaha noo tahay. Waxaan doonaynaa amba raashin ha ahaato, amba ganacsiyo yaryar naloo kaaba ha ahaato. Waxaan doonaynaa inaa haddii hoos naloo eego annaga iyo dadkayagiiba. Waxa weeye dadku jaarka ayaa isu wareegi jiray, jaarkii waa la kala joojiyey. Waxaa la yidhi qof walba qof ha booqan, ha u salaamin. Waxa weeyaan qof walba gurigiisa ku ekaaday, qofka bisbiskiisa dee dabadda u doonanayana guriga waa wax ku adag ku jirkiisu. Waxa weeye muddo badan baan hadda dee ciriiri iyo dhib baan ku tirsanaynaa. Ilaahay baa keeno dee dad qofna cudurka ma sito. Waxa weeye laakiin waxaan leenahay hooyooyinkaygaa danyarta ah, iskuulladii carruurtii noo dhiganaysa waa lagu leeyahay. Waxa weeye qaar baa jira iskuulla sare aanu ka bixin jiray, annagoo haddana iskuul hor fadhiisana oo haddii la de iskuullada sare carruurta qaar baa ku jiray. Iskuullada 24-ka saacad waa nala soo garaacaa, carruurta waxoodii dee kasoo bixiya baa nala leeyahay. Waayay tahay dee iyaguna nafa intaa ka dabadayi jireen. Ninka iskuul sare dee iskuullada madaxa bannaan dhigi jiray dee wuu doonaya shilinkiisii 20 ama 10 wuxuu ku dhiganayay. Waxa weeye dheele waa nala soo garaacaa, ma hayno bisbis aan isku dabarno reerka dee waxaan wax ku siino. Kuwii iskuulka hoose dhiganaya way joogaan. Xanuun waa jiraayo, Ilaahay haynaga haye. Dee magaalada waa kan kala xidhay, Ilaahay baynu ka baryaynaa, ka magan galaynaa. Laakiin waxaan leenahay madaxweynaha iyaga, adigoo mahadsan, idinkoo mudan dowlad hoose iyo tu saraba, waxaanu rabnaa in la soo eego gacanteeda dee hoos loo soo eego dib danyartayadaa. Qof maalgelin la siiyo haddii loo helayo, qof raashin la siiyaba, mid kastaba waa kaabid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaad heshaaba. Waxaanu leenahay eenu banaanka maanta ugu soo baxnay in madaxweynaha ka codsanaynaa waxa weeye in hoos naloo soo eego. Dibadda waxaa noo soo saaray waa dan, waxa banaanka na keenay waa dan. Hadalka qofna dee isagoon dhibaato qabin dabadda ma yimaado oo hadal ma kansado. Waxa weeyaan halkaa waxaa na keenay waa dan. Dowladda horteeda ayaanu ka hadlaynaa, dowladdeeda hoose iyo tasaraba waan la hadlaynaa, inta dadka danaysaba waan la hadlaynaa. Haddii waxaan leenahay annagu waxaan nahay hooyooyin Hargeysa ku ganacsan jiray, ganacsigoodna waxaa yar iska ahaa. Wixii waxaa saameyn weyn ku keenay cudurka coronavirus. Ilaahay inaga hayo, inagii ummadda nebigaba inta ku dhacayna Allaha ka fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay raxmad weeye magacaygu. Waxaan xanuunkani siduu dalka u saameeyey dee si cajiib labuu u saameeyey, waanu ku fara badan yahay. Aniga oo markaa ka hadlaya oo xukuumadda sharafta leh baaq u diraya, waxaan leeyahay dee dadkii waa fadhiyaayo, nin waliba gurigiisii hadduu nin shaqo tegayay, hadday qof dumari shaqo tegaysaba, dadkii wuu xaraysan yahay. Iswareeg ma jiro, isisalaan ma jiro. Qofkaad wax soo weydiisan lahayd waad ka xidhan tahay, isagii baaba iska kaa xidhaya. Marka wallaahi dadkaasi baahidiisu waa 100% ayuu marayaa, aad buu u barakeysan yahay. Waxa weeyaan xukuumadda sharafta leh waxaan weydiisanaynaa baaqa ugu dirayaa in lasoo eego oo dadkii hoos loo eego oo wixii loo hayo iyo waxa loo hayo si deg dega loogu soo dedejiyo. Dadkaasi wuu fadhiyaa, wax shaqo taga ma laha, wax dee gurigii ugu imanayaana loogu keenayaana ma jiro oo u imanayaa. Dadkaa waxaan doonaynaa inaa dee fadhiga uga kacdaan oo soo maamuustaan, oo haddii aad tahay madaxweynaha iyo haddaad tahay inta ku xigta iyo haddaad tahay inta ka hooseysa, hadday dowladdii hoose tahay, dee waxaanu doonaynaanu baaqaa aanu diraynaa wuxuu ku daba leeyahay dadkaasi wuu fadhiyaa. Dee intuu bahalkani ka aanu sooba gaadhin baaba iyagii barakaysan yihiinoo dee waxa weeyaan juud iyo waxaa iyo jahanima ayaa juuc iyo jahanimaa la simay. Dee waxa weeyaan dadkaasi inta aanay intanu bahalkaniba soo gaadhin la-anin, dee waxaan leenahay idinka oo mahadsan oo maanta aanu idin hoos joogno oo dadkii dee aa xukumayseene dee aa hoos joogteen baanu nahay, idin hoos joogay baanu nahay. Dadkaa hoos naloo soo eego oo dadkii wuu barakaysan yahaye dhawaaq dheer baanu dhiibaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygoo saddexna waa Intisaar Cabdi Muuse. Waxaan u dirayaa xukuumadda ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka danyarta ah ee ay ku saameeyey dhaqaalahoogu xanuunada iyo COVID-19 kaasi uu ka saameeyey Waxaanu jecel lahay in wixii loo qaban karayo loo qabto, taasoo ay ku timi markii dhaqaalahoogii yar ay haysteen guryihii ay ka galeen oo aanay shaqa jirin oo ganacsi aanu jirin, bulshadii isdhexgalahayn, maalkii iyo wixii la qabanayay ay ka weynaatay naftii, oo qof walba naftiisii iyo qoyskiisiiba uu seefgaraynayo, oo guryihii lagu jiro oonu guryihii ku xareysannahay. Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa xukuumaddayada dheer, xukuumadda sare, ta dhexe iyo ta hooseba, inay dadkaa danyarta ah ee dhaqaalahooga ka burburay, xanuunkaasi ka burburiyey, guryaha lagu jira ajligood ka burburiyeen, wixii ay u qaban karayaan ay siiyaan, haddii ay tahay maalgelin, haddii ay tahay raashin ay ku hoos cunaan. Qoys walba waxa ku hoos noolaa in badan oo danyara ayaa kusii hoos nooleed, iyagoo dadkaa ah lowga ahee, maxaan ku dhahdaye, dhaqaalahoogu hooseeyey. Haddana waxaa laga yaabaa qoys walba inay dad badan oo kasii liita ay kusii hoos noolaayeen, taasna ay ku timi dhaqaale burbur weyne uu ku yimi. Waxaanu aad iyo aad iyo aada uga codsanaynaa in dadkaa hoos loo eego, in dadkaa la siiyo maalgelin, in dadkaa la siiyo raashin ay cunaan, ay quutaan. Haa, waxaanu u sheegaynaa xukuumaddayada, weliba waxaanu u sheegaynaa qolooyinka raashinka ee deeqbixiyayaasha raashinka bixiya, kaydka, qolada kaydka qaranka, inay dadka danyarta ah ee uu ka burburay dhaqaalihii ka burburay ee ahaa waddada hareeraheeda dadkii ku ganacsanayeen, dhaqaalo weyn haysan ama dhaqaalo buuran haysan, ina raashinka ay wax ka soo siiyaan, si ay bal haddii Ilaahay yidhaahdo inta hadhay ay u quutaan, iyagoo aad iyo aad iyo aada u tabaalaysan xaqiiqdii marka la eego.
Bismillaah, magacaygu waa Milge Ismaaciil Jaamac. Xanuunka coronavirus wuxuuna u yeeshay hudheel baan anigu haystay. Hudheelkii aan haystay waxaa la yidhi dadka waxba ha siinina, waxnana ha iibinina, iska xidha. Waanu iska xidhnay. Dee awlaada yaryaroo afar awlaadoo yaryar baan hudheelkaa ka biilinayay. Awlaaddii dayacaad weyn baa iigu soo baxday, qowltal daruurina uma helo. Markaa waxaan u baahnaa madaxweynaha inuu naga caawiyo oo wax raashina iyo waxaan awlaadda u siista dharkii iidda in lay siiyo, wixii walaaladaya igu dhaama inay soo caawiyaan. Markaa ciyaalkaygoo aabahoodna ma joogo. Markaa waxaan rabaa inaa awlaadda yaryar Ilaahay dartii walaaladayda musxiniintii igu soo caawiyaan. Karooruhuna aad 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 hudheel baan haystay, hudheelkii waa la diiday. Markii aan dhowr cisho wax kariyey ee layga cuni waayey cuntadii, farahaan cuntadii iskaga qaaday. Dee biyihii ma awoodayo haddaan ugu bato. Maalintii foostaan shuban jiray, foostadii markay ma farxalba ii noqon, ma dheri baan ku karin, ma dadkiibaa ku foolfool dhaqan.
Noo saameeyey. Waxaan ahay anigu hooyo suuqa fadhida. Waxaan iibiyaa muuska iyo cambaha oo kalaan iibiyaa. Dadweyne ayay iman jiro, da shicib baan lahaa, macmiilaan lahaa oon ku xidhnaayo, wax iga iibsan jiray. Cid alla cidii soo gashay, cidii timaadaa midna ma jirto. Muuskii iyo cambihii saan dul fadhiya wuu madoobaadaa. Maalin walba waxaan ku shubaa waxaan geeyaa. Maati yar baan haystay, masaariftan ugu eryanayay. Dee waxaygi markuu qurmay waagi baryo waxaan geeyaa. Xanuunkan imika socda wuxuu nagu saameyn ku yeeshay wixii yaraa ayaan ka ganacsanayeen, masaarifta kale soo baxayey, muuskaygii qurmay, cambihii iga qurmay, oon cidiba imanin, walaa ku macmiila walaa ku kaloo dadweyne oo socda. Markaa saasay khasaaro weyn oo nagu saameysaan u dhannahay annagu haddaan nahay dadkii ganacsatada yaryaraa. Waxaa yaraan iibinayna bini'aadmi baan kasoo qaadanayay, lacag maan haysano, raasmaal qof allahoo waxaan ku raystay berisa maan ahayn, dayn bini'aadmi baan soo qaadanayay. Tii aan kasoo qaadanayay waagi beri way dultaaganta, waxay leedahay aday ku khusaysaa waxaan qormad wax geysay waxay geysay. Waagi beri baa arrimaha iyagaa lagu jira, gartaydaa la galaa, adduunyo aan ku bixiyey, adduunyo aan ma laga soo qaadan ma hayo. Marka khasaaraha intaa leeg ba iga soo gaadhay adduunyo wixii aan iibinayay aan ka mushtana bariiska yarayna ubadkay ka biilinayay ee muuska lahaa ee cambaha lahaa. Ubadkaygii meel bay ku xidhan yihiin, gacan Ilaahay mooye gacan kalena kama sarreyso. Saas iyo
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaha Samiire Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ururka Shiraacle. Wuxuu xanuunku noo saameeyey haddaanu nahay ganacsatada yaryaraa. Muxuu ahaaye dad ganacsadii ku ganacsanaya suuqa la burburiyey. Wallaahi saameyn weyn baa anaga nagu keenay xanuunkani. Ganacsatadeedii oo aanan imika meel aan ka shaqaysanaa jirin, annagoo intaasoo caruur haysana haddana guryihii dhex fadhino. Muxuu ahaaye oo iskuuladii caruurtiina laga fasaxay, xitaa dadka guryaha ku hor iibin jiray. Marka wallaahi saameyn weyn buu xanuunka nagu keenay. Muxuu ahaayey suuqii iminka waa tanoo waana laga burburi, meel aan u baxnaa ma jirto. Muxuu ahaa dee xaaladayda Ilaahay unbaa og.
Marka xukuumadda iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ururka iyo Shiraacle ee meel walba muxuu ahaayey isaga yimid oo isku yimid aanu nahay, inay dowladda hoos noo eegto, inay muxuu ahaayey ayaanu ka codsanaynaa xukuumadda. Xoog iyo xoogna waanu dayacanay.
Ee Shiraaqle, annaga oo saameyn uu nagu sameeyey cudurkan virus, inagu nagu sameeyey saameyn weyn, sababta oo ah danyar baanu ahayn, agoon leh, dad waalan haysta, dayacan. Intaasaanu u soo dibadda ugu soo baxaynay. Intiina waxaa ku dhacday inaan iskuulladii la hor fadhiisanayay, saambuusaha yar iyo quraaca yar iyo nacnac yar aanu ku iibinaynay la xidhay. Meelihii aanu xaadhi jirnay dee farmasi hadday tahay iyo meel walba hadday tahayna la xidhay. Dadkii aanu u soo foofaynay ama agoon lahaa ama dad waalan lahaa, intiiba inay dayacan yihiin oonay waxba haysan, oonay waxba haysan. Annaguna markii horeba maanaan ahayn maalqabeen, waxaanu qaadanaynay dukaan yar ama aanu ka qaadano ama aanu dibad ka soo qaadnay, dayn baanu soo qaadanaynay, iyadoo daynkii nagu go'ay oonaan bixin karayn, dayacna dadkii aanu hayneynu intaa ku haynay qabaan oonay waxba haysan. Waxaanu codsanaynaa dadkaa wax bixinaya, raashin hadday tahay, maal hadday tahay, mid walba inaan u baahano, aad iyo aada ugu dayacannahay. Cudurkanina saameyn uu noogu.
Mar haddii reerkii dhammaa ee loo shaqo tegayey ee guriga ka baxayey iskuulayidhi ma jiro, shaqana ma jirto, dee dhaqaaluhu wuxuunbuu ahaa dadku naftoodunbay kafeynayeen, nina maalqabeen mu ahayn. Dadkii wuxuu ku yeeshay saameyn badan, dhaqaalahoodii baa hoos u dhacay, waxay cunaan bay leeyihiin, dhibaato badan baa haysa. Markaa xukuumadda iyo dowladda iyo hay'adaha waxbixiya dee waxaanu ka codsanaynaa dadkii aqalada dhexdooda ku jiray dhibaato aada xooga haysataa in wax laga qabto haddii Ilaahay u dira dee insha Allah. Raashimada la bixinayo ma aragno, dadka hay'adaha socda ma aragno, cid alliya cid aragtima. Dadkana dee badankoodu maba yaqaanaba meel wax laga qaato. Dad magaalooyinka wax la siinayo stiifiyada laga arkay way jirtaa, laakiin xaafadda aanu nahay cid timi oo gacan u fidisay ma jirto. Dadkii caruurihiina aqalada hoostooda waa lagu baktiyey. Ha la soo eego ha haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanuna ka tirsannahay dalladda Hanaqaad. Haddaanu ka tirsannahayna, waxaanu ahayn ganacsiyo yaryar oo suuqan Waaheen ka shaqeeya oo dhulkaa ka maxaabsada. Dhulkiina wuu soo xidhmay, imika wuu soo oodmay. Dad waxaanu lahayn maxayda meelo kale u yar kala shaqo taga, iskuullada oo kale aanu soo masixi jiray, dadka qaar soo masixi jireen oo wax yaroo mushaaro bismisa ka qaadan jireen. Bacadlayaasha ayay qaar soo masmasixi jireen oy fiiqfiiqi jireen iyo suuqa iyo waxla wixiiba wuu xidhmay imika, meel walba waa la xidhay. Markaasi wixii yaryaraa ee lagu warwareegayo o dhan wuu soo wada xidhmay. Calaa iyo kulli xaal imika intii yarayda suuqa Waaheen baa u dambeyso, intiina wiiga gudihiisa imika la soo xidhay. Dadkii guryuhu iska fadhfadhiya, maanta dan yarana waa aydoon meel kale u shaqo tegin, aqoon kale oo ay meelo ugu shaqo tagaan oo faraha ku geliyaanna aan lahayn. Wixii yaraa camalha ay yaqiineen ubadada ku korsanayeenna saas usoo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Yuusuf Ibraahin. Waxaan ka socdaa dalladda Hanaqaad, guddoomiya dalladda Hanaqaad baanahay. Waxaan ka hadlaynaa kolley dhibaatooyinka saameeya adduunka ee aadka u ballaadhan, kuwaasoo annagana wax weyn noo yeeleeyey, baahiyo ballaadhan, baahiyo ballaadhnaa ee bulshada ee danyartana aada u dhibay oo hoos u dhac ku sameeyey. Marka la eego ganacsiyo yaryar baan anagu lahayn, maan ahayn dad tabartoodu sii weyn tahay. Ganacsiyo yaryar oo suuqa hareeraheeda, waddada hareeraheeda baanu lahayn. Qaar gacanta bay iskaga sito, suuqa iskaga dhex wareegaan lahayn, qaar iskuullada wax ku hor sameeyaanu lahayn. Adigu aad dadkii waxaan ahayn dadkii magaalada dadka ugu jilicsan bay dalladani ka koobnayd. Haddana dee waxa weeyaan waad arkaysaana xanuunadii dadkii ganacsiyadii waaweynaaba waxyeele ku yarraana, maxaad u malayn dhulkaabay jiifaan ku yaraa. Wax laga yaabayaaba aanu ka yaabaynaa in dad gaajo u baktiyaba la arko. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu inaga samato bixiyo balaayooyinkan wareegaya. Waxaa nagu yimid tabaale aada u ballaadhan, dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan laftigeeda wuu naga asiibo, dee warwar baabana dilayba.
Waxaa dadkii iskuullada ku hor fadhiyey oo kale ka soo qaad, hooyada wax yar sameynaysay ama dee wax yar kasan sameynaysay, maalinkaa business kagala soo baxaysay ee iskuulka ciyaalka musaaca ka iibin jirtay, iskuulkii waa la xidhay, jaho kale u rawaxaysayna may jirin oy wax ka doonan jirtay. Intaasi carruurta ku wareejin jirtay, hadday waxay cunaan tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaadkooda tahay, hadday tahay dee dhinac baahiyo badan oo jira, baahiyaha asaasiga jira. Marka waxaan hooyadii halkaa fadhiday markii ay meeshii iskuulka xidhmaday, iyadina waxaa ku dhacay dee inay ganacsigii halkii ay kaga fadhiisato, wixii yar ay wax ku soo samayn jirtin hal maalinba ay ku beeskaraysay reerkii. Markaa waxa weeyaan dee khasaare aad ballaaran baa ku yimid hooyada noocaasa oo dhaqaale ganacsigina way ka fadhiisatay, waxay faraha ku haysana way ka fadhiisatay, waxay dib ugu soo fadhiisatana ma haysato. Dee saa waqti xaadirkan ay joogtana waxaaba carruurteedii iyo reerkeedii halis baabay ku jiraan. Waxaa jiray hooyooyin iyaguna muuska ka ganacsan jiray. Hooyooyinka muuska ka ganacsan jiray waxooda waxay ahaayeen qudrad qoyan, waxa ay ku soo shubanayaan bay haysteen, waxa ay ka daba helaanna way ka faa'iiday, way cuni jireen. Intayada badan raasamaal baan ku dagaalami jirnay, raasamaalkiina wuu naga baxay. Hooyada muuska ku dagaalamaysa, hooyada muuska kaariyoonka ku siday, waxaa ku dhacday in muuskii dee uu kaba laba xidhay suuqyada ay wareegaysay iyo waddooyinkii iyo meelihii ay marmarisay ay u xidhmatay.
Waxaa la yidhaahaa Canab Cabdilaahi Cali, waxaan ka socdaa dalladda Hanaqaad. Wuxuu noo saameeyey xanuunkanu si weyn oo aada, waayo sababtoo ah waxaanu ahayn dad suuqa ka ganacsataa oo waratooyinka suuqa bannaanka fadhiyaanu ahayn, boosharyeer yar, waxa yaryaroo kaariyoomaa, waxaasaanu iibin jirnay, muuska, baxalaha yaryar, dharka, waxaasaanu iibin jirnay. Wixiina waxa weeye wuu saameeyey. Qof waliba dee wuu ka cararayaa iminka suuqii, waad arkaysaa koonayaashaa la maraya. Anaguna boos maanaan lahayn, kolleyba dad iska warwareegaan u badnayn. Marka xoog buu noo saameeyey, dhaqaalahayagiina hoos buu u riday. Waxa inta badan dee imika guryaha baanu iska joognaa, guryihi baanu iskaga soo noqonay markii aanu meel alle meel aanu istaagnaba weyne iyo cid wax naga iibsanaysaba weyne. Marka waxaan u baahannahay in nala gacan qabto, in dhaqaale kab naloo sameeyo, in dee horsocod wixii aan waxaan hore ugu socon lahayn inaan ku soo kaban lahayn in nalala qabtaan u baahannahay.
Suuqa haddaad u doontid ama farmasiyada waaweyn, bahasha yare gacanta boorsada lagu qaato oo yar yar dee ugu yar aduu 5 ml ka ah waa $10 ama $15. Qofkii lacagta haysan xataa taaba heli karin, macdala qof dan yarna hadalkiisa badda. Marka taana waxaan usoo jeedinaa dowladdu bal inay hoos u eegto dee ganacsadayaasha ay sixir bararkan bal hoos u dhigaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa oo aan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga xukuumadda, madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi ayaan halkan horta u hambalyeynayaa. Waxaan ku xogsiinayaa xukuumadayada oo dhan, inta naga mas'uulka oo dhan baan halkan baaq uga dirayaa. Waxaa kaloon ku xogsiinayaa muxuu haydeen hay'adda qaabilsan muxuu haydeen masiibooyinka dabiiciga ah oo aanu iyada baaq xooga u dirsanayno haddaanu nahay ururka Shiraaqle. Waxaanahay guddoomiyaha Shiraaqle. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa in 150 qof ay samaysay dalada ururka hay'adda Saxo. Saxo waxay noo abaabushay inaan wax qaadan karno, wax qabsan karno, dad wax qaban karno noqono, dad wax muxuu baaq dirsan karno noqono. Waanay ku guuleysatay. 150 qof baan ka koobannahay. Sideedda daamood ee magaalada Hargeysa maanta ka jirana waanu ka koobannahay. Ma aha dad keliya oo meel ku dhaqan. Waxaanu doonaynaa dhibaatooyinku feerasku keenay inay naga caawiso, hadday raashin tahay iyo hadday tahay maalgelin, waayo dadkii oo dhibaata ku soo kadisay, sida dadka deymaysan ee hadday cambo tahay, hadday tahay muus, hadday uunsi tahay, haddii ay tahay muxuu ahayde dadkii iskuullada ku ganacsanayey ee wax yar sameynayey, dadkii oo iskuulladii laga wada fasaxay oo guryaha dhex fadhiya, rag waaweyn oo jaamacaddii ka soo baxay oo guriga dhexdiisii fadhiya oo u baahan inay wax cunaan, wax cabbaan, oon waxba loo hayno, dadkii u shaqaynayna hooyo suuqa gelaysa tahay. Dhibaatada maanta na haysataa waa hooyooyinkii shaqaynayay. Madaxweyne, baaq baanu kuu dirsanayna haddayna ururka muxuu aha Shiraaqle. Waxaan doonaynaa inaad nala soo degdegto Inaad baaqayagaa hoos u eegto, inaad wax noo qabato. Hadday tahay dhulka aad bixinayso, madaxweyne, shan shan qoys baa isdul fadhiya xaafadaha qaar oo aan dhul lahayn. Marka cudurkan fayraska wuxuu taagan yahay in qof walba ka fogaado qofka kale 5 tallaabo. Muxuu ka fogaan? Gurigiiba 10 qofaa ku noole oo degane, shan kalena way dul saarayna, waa dulsaar. Markaa guriyaha qaar hoos u eeg, madaxweyne, oo waxaan doonaynaa hadduu yahay maayirkayaga iyo hadduu yahay madaxweynahayagaba ina guriga muxuu ahdeen ururkaa Shiraaqle ay hoos u eegaan oo ay siday saxa noo soo saarta, idinkuna aad noo soo saartaan. Allaha idin qabte, Allah wax idinla qabtee, Allaha idin taageere. Madaxweyne, Allaha ku taageero oo Allaha ha ku taro, oo sida wax u qabanaysa Allaha ku hagaajiyo, oo Allaha ku taageeroon kuleenu ku garab taaganahay adig iyo hay-adahaba. Madaxweyne, hoos noo eeg, hoos noo eeg. Baaq baan kuusoo dirsanaa haddaan nahay ururka Shiraaqle. Hadday raashin tahay, hadday dhul tahay, hadday maalgelin tahay, intaba waan kaaga fadhinaa, madaxweyne. Allaha ku sharfaan kule.
Bismillaah, magacaygu waa Saamiye Axmed Xasan. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka ISIR. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka sheego dhibaatada uu coronavirusku ku hayo bulshada, khaas ahaan dumarka ganacsatooyinka ah. Sidaa daraadeed dumarka ganacsatooyinka ahi, maadaama ay ahaayeen dee haween oo maxay hayday ay meelo badan ka shaqaysan jireen, maxay hayday iskuullada hortooda ay wax ku iibin jireen, meelaha waratooyinka qaar, qootol daruuri oo maqaaxiya haystay, waxyaabahaas oo dhan aad buu u saameeyey, maadaama oo dee la xidhay, xukuumaddii soo saartay in meel walba la xidho. Kuwii maqaaxiyaha haystay oo kale ee ciyaalkooda qotol daruuriga uga soo saarayay, dee dhibaatooyin baa ku imanaysa oo xaggii dhaqaalaha ah, waayo qofkani wuxuu halkan uunbuu ku tiirsanaa, nolol maalmeedkiisu ku tiirsanaa, meel kale oo uu wax ka keeno ama wax uga imanayeen may jirin. Sidaa daraadeed dhibaato weyn bay haweenku ku qabaan. Khaas ahaan anigu haddii aan ka hadlo hablaha aan u ahay guddoomiyaha ee ururka USIR, kuwaas oo ay Farsamo iyo Sixabo wallaahi garab taagan yihiin oo ay garab gacan qabteen, haddana dee hablihii waxbarashada dhiganayay qaar baa imika form 4 ku jira. Sidaa daraadeed qaar baanay suuragal ahayn, oon wifi haysan, oon internet haysan, oon haysan mobile, laptop ma haystaan, maxay hayday video xataa qaarkood ma haystaan. Caqabad ayay ku noqonaysaa dee casharadii oo socdaa meel ay iyaguna ka dhigtaan ay waayeen. Dhibaato adag ee aad iyo aad u adag bay ku tahay. Ta kale, maxay hayday dumar waxaa jiray dee ururkan Farsamo, maxay hayday ururkan ISIR ee anu guddida waxaa jiray dumar intay tahriibeen soo noqday oo ciyaal dee soo dhalay. Kuwaasoo kale waxay haysteen dee meelo makhaayad ah oo iyagoo qotol daruurigooda iyo kuwa ciyaalkoodaba ka dabaraan. Sidaa daraadeed dee markii coronavirus uu soo galay, iyagii caqabad bay ku noqoto, meel walba way xidheen, macal waxbarashadii waa tanoo waa la xidhay. Marka iyagii ciyaalkoodii waxay siiyaan ma haystaan, maxay hayday qotol daruurigii intii oo dhan ba isku cakirantoo dee wax la haystaa ma jirto. Marka waxaan anagu u diraynaa dee dowladda baaq ah in dadka hoos loo eego oo la caawiyo, oo maxay hayday dee iminka horta deeqa maalin dhow Farsamo ay bixiso raashin ahaa oo dadkaa la siiyo la gaarsiiyo way jiraan. Dee qaar kale in loogu gacan qabto oo lagu taakuleeyo way u baahan yihiin. Waa Rabadaan, maxay hayday oo qofku wuu iskaga baahan yahay. Teed kale Rabadaan sii gebagabo, iidii baa soo gelaysa. Dumarkaa maxay hayday shaqaysanayay ee ah maxay hayday waratadii waxyaabaha ahaa dee dumarka intii tahriibeen soo noqday ee awlaada haystaa, waxay u baahan yihiin awlaadoodii waxay dhar u siiyaan, maadaama dee sababta coronavirus looga xanibay meelihii ay ka ganacsanayeen ama ay ka shaqaysanayeen. Kuwan kale hablahan iyagu exaamka gelaya, habla foora jiro exaamkii foorka u fadhiisanaya, haddana ma haystaan aaladii ay ku dhigan lahaayeen casharada ama ay kala socon lahaayeen, ay kala xidhiiri lahaayeen. Kuwaasna caqabado aada u badan baa haystaa. Dee ma geli karayaan exam, waxba may dhiganin, casharadii meel aliya meel ay marayaan ma oga. Maalinkii iskuul la fasaxay baa ugu dambeysay. Internet ma haystaan, mobile ma haystaan, laptop ma haystaan. Marka waxyaabahaas oo dhan dee in laga caawiyo oo laga gacan qabto ayaan u baahannahay.
Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansii. Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansii. Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansii. Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansii.
Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay xaaladda nololeed ee haweenka ganacsatada, gaar ahaana kuwa danyarta. Barnaamijkani oo ay naga gacan siisay hay-adda Sixa. Intaannu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, haddii Eebbaha awoodda le raalli ka noqdo, dhammaanta ee waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.